Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore aan soo qaadana Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 waxay dhammaysteen 2 toddobaad oo ay tiyaatarada saareen. Ganacsiga nadiifka shabakada Box Office India kasoo xigano mid kastaba halka uu marayo. Markaan ku bilaabno filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal, shabakada Box Office India waxay siiyeen ciwaan ay leeyihiin toddobaadkiisa labaad wuxuu sameeyey ganacsi heer sare ah, filimkanna waa super hit. Wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa labaad keliya markii loo xisaabiyey 56 karoor ayuu keenay. Lacagta nadiifka 2 toddobaad wuxuu maraa 208 karoor. Filimkan waxay leeyihin, saaxiibayaal, xitaa hadda wuxuu helaa maanta oo jimcaha feesta waxaa iska jirta lalahayo Guru Nanak miyaa dhankaas Punjab looga dabaaldego. Maantana ganacsi fiican oo sameyn doonaa jimcadii saddexaad oo guda gale. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa super hit. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Ajay Devgan filimkiisa Singham Again iyo Kartik Aaryan filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 3 farqiga u dhexeeya wuu soo yaraan doonaa. Hadda 5 karoor waxaa badan filimka Singham Again, laakiin toddobaadka saddexaad ayaa la dhaafi doonaa Ajay Devgan filimkiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay leeyihin shabakada Box Office India kani wuxuu noqonaa filimada shactirada ah kan ugu lacagta badan, maadaama ganacsigiisa u badantay inuu gaari doono ilaa iyo 225 karoor Diwaaliga. Marka haddii uu jiro filim guuleystay oo ganacsi fiican sameeyey, waa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 oo super hit noqday. Sidoo kale tan waxay dhaheen Bombay oo ay xarunta ugu weyn Bollywoodkan wuxuu kasoo xareynaa filimkan ama hadda kasoo xareeyay 75 karoor, waa lacag aad iyo aad u weyn. Sidoo kale Delhi iyo Uttar Pradeshna ganacsi fiican uu ka sameeyey, maadaama uu ka keenay ilaa iyo dabcan sida u diiwaan gashan lacag gaarayso 42 karoor iyo ka badan. Marka filimkan waa guuleystay, saaxiibayaal, super hit uu noqday. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 151 karoor lacagta rasmiga Box Office India saxday. Toddobaadka labaadna wuxuu keenay 56 karoor, 208 karoor iyo sidaas ku maraa Bhool Bhulaiyaa 3 oo Diwali winner ah, kaasoo super hit noqday. Singham Again toddobaadka labaad wuxuu keenay ganacsi macquul la aqbali karo, wuxuuna soo xareeyay 47 karoor. Bhool Bhulaiyaa 3 toddobaadka labaad wuxuu keenay, sidaan ka dhawaajinay, ganacsi gaaraya 56 karoor. Sidaa darteed toddobaadkan aba 8 karoor laga badnaa week 2 markii la guda galay. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu maraa 2 toddobaad lacagta nadiifka 212 karoor ayuu maraa. Sidoo kale toddobaadkii labaadna wuxuu sameeyey 70% hoos u dhac, sida ay shabakadan shaaca ka qaadays, inkastoo Bombay uu ku fiican yahay oo keliya. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin haatan filimkan markii la fiirsho Bhool Bhulaiyaa 3 inta yar uu ka badan yahay hubanti ahaan waa lasoo qaban doonaa ama waa la dhaafi doonaa markii la guda galo toddobaadka saddexaad ayay shabakadan leeyihiin. Waxayna u badan tahay inuu gaari doono lifetimekiis 220 karoor, 225 karoor meelahaas inuu gaaro laga yaabaa. Dhinaca kale Box Office India waxay leeyihiin Singham Again haddii keligiis Diwaaligan uu soo bixi lahay hit uu noqon lahay, sidii sanadkii hore Tiger 3 asigoo under performer haddana hit wuxuu u noqday, keligiis ayuu suuqa ku ahay. Marka clashka haddii ay jirto cid uu saameeyey waa Singham Again oo hadda average noqday, xitaa hit aan noqonaynin. Hal suuq keliya filimkan hit ka noqday waa Bombay oo uu kasoo xareeyay ama hadda uu, saaxiibayaal, gaarayo 90 karoor. Xitaa waxaa laga yaaba 100 karoor Bombay inuu kasoo xareeyo. Filmadii ay kamid yihiin Bajrangi Bhaijaan, RRR iyo Sultan ayuu kaga ganacsi badnaan doona xarunta weyn ee Bombay. Singham markii la taxanahaasna Rohit Shetty, Ajay Devgan iska leeyihin, Bombay ayuu markasta ku xoog baday. Marka Bombay hit uu ka noqday, Hindi inteeda kale average. Hadduu keligii soo baxi lahaa Diwaaligan wuxuu noqon lahaa film hit ayuu noqon lahaa. Marka Diwaaligan qof guuldaras haddii uu jiro waa Ajay Devgan tiimkiisa, qofkii guuleystana waa Kartik Aaryan oo Bhool Bhulaiyaa 3 super hit u noqday. Xasuusin, Singham Again toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 164.81 karoor lacagta nadiifka Box Office India saxday. Toddobaadka labaadna wuxuu keenay 47 karoor. Haddana wuxuu maraa filimkan 212 karoor iyo bar ayuu maraa, sida Box Office India shaaca ka qaada. Mar commentiyadiina ka dhiibta in Diwaaligii la kala guuleysta haatan sida muuqato. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka tiimka filimka iskale ee lagu magacaabo Kanguva, shirkada iskale Studio Green, posterkaanay soo daabaceen ujeediin laba waxay kusoo qorteen 58 karoor ayuu toddobaad ayuu halkii maalinta koowaad keenay dheheen 58.62 karoor worldwide gross. Suriya waxay dhaheen awoodii si waali u shaqaysay. Studio Green baash waa ka badiseen nimayo, come on, aan hoos wada hadalne. Saa maxaa ka wadiin? Waa nagu badiseen, sababta T2B iyo Sonic iyo 40 karoor ay soo daabaceen worldwide gross. Idinkan waxaa soo daabacateen 58.62 karoor. Posterkiina waa idin tixgelinaynaa, magaalkiina mucaaradka isaga dhacsha, laakiin sidii saxdaa, saaxiibaya, lacagta saan ma ahan. Posterka marka naga qabta waa kan reer Koonfur Hindi waa bilaan filimka haddii negativity laga faafiyey afaaraha ma bilaabaysin. 58.62 karoor ayaa keenay ka dhawaajiyeen tiimka filimkan iskale. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B, filimka Kanguva ayay ka hadleen, saaxiibayaal. Suriya Kanguva waxay dhahan wuxuu noqday taariikhda filim uu Suriya hogaamiye ka yahay midkiisa ugu lacagta badan maalinkiisa koowaad worldwide gross ama suuq kasto. Dhulweynaha Telugu wuxuu ka soo xelay 6.40 karoor lacagta gross moneyga ah, 3.90 karoor share ahaan ayaa laga helay. Laakiin Telugu faano la faray kama qodno, sababtoo 25 karoor ayay qolyaha cajaladaha qeybiyaan ka rabaan filimkan ku gateen, 21 karoor u dhiman, wayna ku adagtahay lacagta inuu soo celin karo negativity-ga xumaanta faraha badan ee laga faafinayo.
Kanguva Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 11 karoor bar maalinkiisa koowaad. Telugu State 6 karoor bar. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 2.30 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 3.90 karoor. Af Hindi iyo Hindi inteeda kale wuxuu keenay 4.75 karoor. Suuqada caalamka wuxuu keenay 11 karoor bar. Sidaa darteed worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 40.20 karoor, sida shabakada T2B ee shaaca ka qaaday. Qolyaha cajaladaha qiimeeya maalin koowaad filimkan 19 karoor share ayay ka heleen, laakiin T2B waxay leedahay filimkan 180 karoor ayaa lagu iibsaday, waa 190 maaha, 10 karoor ka reeban. Shalay waxaan dhehna 190 karoor lagu iibsaday. Marka 180 karoor lagu iibsaday filimkan, 360 karoor markuu ka tilaabo ilaa 380 karoor hit dhammaystiran noqonaa, waana ku adagtahay sida muuqato. Haddana 161 karoor kaga dhiman lacagtii lagu iibsaday. Ma soo celin karaa? Waa maya, simple, waa iska fududahaybo. Saanigna waa lamid, ayagana way ku raaceen maalin koowaad 40 karoor soo xariya worldwide gross dheheen, laakiin tiimka filimkana 58 karoor soo daawacdeen. Dhinaca kale, producerka filimkan iska lahaa qosolka iga dhameeyey, meedii wuxuu la hadlay, wuxuu dhahay maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey filimkeena Kanguva ganacsi wanaagsan waa, laakiin wuxuu dhahay caqabada dhanka shaleemadii waxaasaa qabsadeen, filashadii xoogaa laga qabo xiruu ka gaabiyey, laakiin wuxuu dhahay ganacsigiis waa okay. Non holiday weliba iyadoo maalin shaqa ee tahay inuu keeno dhahay 58 karoor wax weyn ayay ka dhigan tahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay trollka iyo waxa dhibaatada nagulaha dadaa ka dambeeya oo xumaan Suuriya ka faafinaya. Sidoo kale tan wuxuu dhahay naceeb gaara filimkana loo qabaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Devara buu aragnuu dhahay inuu sheeka ahaan liita kadibna uu gadmay. Warniyo raalli ahaa, Devara iyo Kanguva isku mid maa. Devara, Kanguva xumaanta saa'idka laga faafinaya Devara lagama faafin, laakiin anyhow haddii Suuriya awoodiisa ku gedi karo waa ari karnaa. Devara film hadda oo ma ahayn holace, laakiin NTR awoodiisa ku gaaray 450 karoor blockbuster kaga dhigay oo TG Gnanavel qanjaweyne. Adna filimkaaga waa kana Suryaha kaaga dhigo, accept id aqbal xataa dheh waqtiga wax karana xataa ma dhahayo, codka zaa'id ku dhar waa gaabinana ma dhahayo, waxaas dhanba waaba diiday. Wuxuu dhahay filimkii waa fiican yahay, dada xumaan ka faafinayaan. 2 maalmood 3 maalmood soo socotana wuxuu dhahay Suryaa filimadiisa uu sameeyey taariikh ahaan kan ugu lacagta badan ayuu noqon doonaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale producerkan director Siva oo lagu dhegeen wuxuu dhahay wax ka jira male, aniga saaxiib Siva saaxiibaan nahay, laba filim kalaan sameyn doonaa uu dhahay. Hadda filimkiisa xiga wuxuu dhahay sanadka cusub kadib uu bilaabay, Ajit Kumar uu sameynayaa projectigaasna. TG ninkan le TG Gnanavel wuxuu ka yahay producer ka ah, waa AK64. Ajit Kumar filimkiisa 64aad waxaa u sameynaa Siva. Vivegam iyo Vedalam iyo Viswasam ay saddexda hore u wada sameyn. Saddexda filimba kaale iska aragayaan, inkastoo Viswasam ugu wen yahay oo ATP u yahay, laakiin Siva markuu Ajit la shaqeynaya madaxiisa ugu joogaa. Marka taageerayaasha inkastoo Ajit ay diideen ninkan ma rabno, eber u noqday. Annaatthe iyo waxaa lagu nacay dabcan, iyo hadda wuxuu sameeyey Kanguva, laakiin ninka Ajit markuu u shaqeynaya ninkan kaaliska argo. Haddana Ajit iyo asiga waa heshiiyeen, Studio Green ay maalgelinayaan, sanadka cusub ee shaqaysa bilaabane, dabyaaqada 2025 waa lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale isla producerkan wuxuu shaaca ka qaaday, saaxiibayaal, in filimka xiisaha badan markii la fiirsho ee lagu magacaabo dabcan Kanguva 2na la sameynaya. Kanguva 2 wuxuu dhahay markii Ajit filimkiisa aan dhamaystirno kadib aa Kanguva 2 ku xijin doona. Wallahi ninkan rag waa dadka media waa iska dhacshay, idinkana ee commentidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa team Pushpa, saaxiibada qiimaha badan. 5ta December haddii gudaha Hindi laga daawanayo, 4 December ayaa suuqada caalamka meelaha qaarkood laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday UK oo kaleetay, Ireland iyo meelo fara badan. Toddobada b 7:30 PM xilliga UK markay tahay 4 December filimka Pushpa 2 waa la daawan doonaa. Saa darteed waxaa dadka Yurub ku nool iyo waqooyiga America ayaa kaga hormari doonaa dadka India ku nool hadalhaynta filimka. Markaas waxaa la hadee positive noqotona si weyn la bumbuunina sidii Kanguva ku dhaceysa. Haddii sheekada eber noqotona, Kanguva waxyaabaha dilay waxaa kamid ah, saa ka warqabno, Yurub iyo Asia iyo meelo badana laga sii daawada. Mareykanka filimka markii la arko xumaantiis laga faafiyeyna Hindiya loo soo wareejiyey, kadibna daadka qaasaa ka warqabno. Marka nasiib waxaana leenahay Allu Arjun kolley Pushpa waxaan isleeyahay wax adag la imaan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, filimka Kubera goosgoos yaroo glimpse laga soo bandhigay. Innaba caadama strong performance Dhanush aan hadlaynin, mar gar weyn uu leeyahay urduf oo iska socdo, marna intuu soo labisto alaabtii soo gashto macawiisi dharka cadcada uu sii jeedo, awood ee ka muuqato gabadha dabcan indheheeda cabsi ka muuqato lagu magaca Rashmika Mandanna ee superstarka caanka Nagarjuna filimkan ku jira. Mar familkiisu farxad la qaadana, mar familkiisu waa cabsanaya. Hal dialogue filimka laguma hadlin, laakiin saasay tahay ninka lagu magacaabo Venkat Sekhar Kammula wuxuu naga yaabsaday sida uu sheekada filimka u dhigay. Glimpsigan caadi ahaanba waxbaa kuu jiitama isleedahay meeshan waxbaa kasoo socdo, wayna tahay oo Dhanush iyo waxaa isqaban doonaa ninka lagu magacaabo Nagarjuna, askari dambe baare ah. Dhanush marka hore waa iska tugsaa urduflowa, kadib waxaa Bambay awood uu qabsan doonaa. Kulley waxbaa soo socda. Dhanushka Raj jiliinka filimkan uu sameynaya innaba caadi ma ahan. DSP music garaaca saaxiibo cod kale naga gaabay intaasaan ku dhila. Kanguva lagugu qabsaday, haddana Pushpana waa soo wadaa. Marka waxbaa soo socda. Filimkan Febraayo soo baxa, laakiin teaserka yar ee lasoo bandhigay teaser dadka waaweyn lagu talagalo waa Sekhar Kammula waxbuu soo wadaa. Marka commentidiina Ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Telugu kacsa marba fanay u saaran tahay. Nithiin goosgooska uu soo bandhigay Robin Hood blockbuster response la kulmay. 24 saac 9.19 milyan oo views ayuu sameeyey. All time top 5 uu galay. Markii laga hadlayo atoorayaasha levelka dhexe, wuxuu ka mid noqon shanta filim ee goosgoosoo lagu daawasho badan yahay. Like-gan wuxuu la kulmay 103,000 oo like overall. Marka filimkan excellent response ayuu la kulmay, saaxiibayaal. 25-ka Decemberna uu soo baxaa toddobaadka Christmaska. Haddii aan soo qaadana atoorayaasha levelka dhexe ee Telugu, kuwooda goosgooska waaweynka ma aadayna, levelka dhexale ka fiirinaynaa, kuwooda goosgooskooda lagu daawasho badan yahay. Nithiin oo top 5 uu soo galay waxaan soo qaadan karnaa oo kale. Meeshan waxaa ku jiro waa la tiro badan, laakiin atoorayaasha levelka dhexaan ka eegno. Sida waxaa lasoo qaadan karaa oo kale Family Star oo kale 9 milyan oo views uu sameeyey. Ante Sundaraniki 10 milyan oo views uu sameeyey. Waxaa lasoo qaadan karaa oo kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo dabcan sidoo kale The Warrior oo kale 9 milyan oo views uu sameeyey. Robin Hood 9 milyan views sameeyey. Adi kuwaasoo la mid yahay xoogaa sida hadda muuqato. Marka commentiyadiina ka dhiibto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee markii la eego dhanka waxaan u jeedaa dabcan Prashanth Neel. Prashanth Neel qosolkiiga dhamay alla ilaahay kaba hela dulmareen Koonfur Hindiya waxay dhaafayaan mara ninka ee chance ku helaan alaabtan camal karbaash xalaala odaga ku dhacay. Karbaashka muxuu yahay? Waxaa le from 1200 to 30 crore leh, sababtoo ah Prashanth Neel falls from waxaa le dabcan 1200 to 30 crore, sababtoo Bagheera ayaa fashilmay. Bagheera theatrical runkiisa wuxuu kusoo ilaa 30 crore kusoo ilaaday. Sheekadan waxaa qoray Prashanth Neel. Kannada market waxaa le sanadkan waa u dhamaatay. Filimka Bagheera wuxuu ku bilaabay 3 crore ku bilowday. Worldwide grosskiis toddobaadkood wuxuu gaaray 22 crore, kadibna 7 crore miya 8 crore ku darsaday. Filimkan waxaa le, saaxiib yaal, marka 30 crore ayuu ku istaagay filimka Bagheera oo Sriramulu hogaamiye uu ka yahay, Prashanth Neel sheekada uu qoray. Saa darteed marka waxaa leeyahay 1 crore oo suuqada caalamka keenay, 29 crore gudaha Hindi kasoo xareeyay, asiga dhama 30 crore uu gaaray. Inkastoo Hombale Films filimkan iska leedahay uu guuleystay maadaama 20 crore lagu qarash garay, laakiin brand value way shaqeyn waas. Awoodda Prashanth Neel oo KGF ku caanbaxay iyo Salaar waa shaqeyn waa. KGF 1200 soo xareeyay. Salaar waa ka warqabnay ganacsiga uu keenay 600 crore ka tilaabo 700 ku dhawaaday, laakiin this time waxaa leeyahay marka Prashanth Neel jab xoogana ku dhacay. Marka kolley mucaaradkaasaan waxaan soo qoran idinkan ay commentiyadina ka dhiibta. Prashanth Neel chance yare ku heleen, karbaashkaas yare dhac ku siiyeen odayga. Marka saaxiibayaal, akhyaari, ugu dambeyntiina Jason Vijay, Thalapathy Vijay wiilkiisa director uu noqday, Jason Sanjay aa dhaho, wuxuu taagan yahay aabe hadduu siyaasadda aaday magaalka aanu iibanay. Filimkiisa koowaadna Sundeep Kishan iyo Dhruv Vikram, laba wiil dhalinyaro u dhiibtaa. Dhruv Vikram waxaa aabo u ah superstarka caanka ee Chiyaan Vikram dhale. Sandeep Kishan waa atoole Telugu iyo dabcan koonfur la shaqeeyo. Saa darteed marka Vijay wiilkiisa Jason Sanjay sheekada hadda wuu dhameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxbarashada wuxuu dhanka directornimadu soo bartay, wuxuu soo barto dabcan dabaqa. Projectigan dhowaan ayaa shaqadiis la bilaabi doonaa si shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa midka koowaad ee Jason Sanjay uu sameyn doono. Marka kolley wuxuu la imaad waa arkaynaa. Lyca Production waa u maalgelinaysaa sida hadda filimkan shaaca laga qaaday. Nasiib wacanan leenahay, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.